Maxaa Burco iyo Ceergaabo sidee khatar? Waa inagaaba degane, waa dhulkeeniya, waa dhulkeeniya.
Waxay khatar u yihiin suradabagaabkaa ku badan ya.
Eeg, waxaa jira Mustafow, hodheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray akisheen beri xidi jirnay, beri Gargeerse lagu xidi jiray.
Ha.
Sheekh Hebel halkan baa u joogaaye.
Ha.
Restaurant hodheel uu dhistay, dhismo uu dhistay mana Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay.
Haya.
Bal ninka akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Waa question baa uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inugu xidhnaan jiray dee, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtayba weeye.
Soo caawis lama hadlayno.
Ha.
Xalayto qolo wadani ka mid ah baa rastara kaa fadhiyo, sawir iskaga soo qaaday.
Waka waka.
Hadda reportka hadda laysoo diray.
Waka, waa halkaa, ha, restaurankaas waa inaad monitor.
Waan daba soconnaa waxaasoo dhan, waan ognahay.
Bal Isaaqu caqliga male, weli ma garan waaye. War ninka akisheen Hargeysa Boorama ka furan, Hargeysa ka furan, Gabiil ka furan, Ceerigaaba yimi ee ahaan jiray argixiso loo xidhay, ee gabar reer Shudoon u qaba, berigii saasa lagu soo daayay, ma ogtahay? Ya. Berigii ha, arrinta may horta qabana hela sheekada.
Nama soo qabanina haddaba.
Wax allaali waxa meesha halka ku degaan waa kaas, isaa u facilitate gareeya kuwa buuraa gelaya.
Waan helaynaa.
Ha, ya, kaas.
Nin odayaan u imid, aan la fadhiyaa, anaa hodhow kula soo hadlay.
Insha Allah, waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa Faysal Cali Waraabe. Nin ka tirsan sirdoonka qolada Soomaalidiidka ayaa odayga cod ka duubay. Kolley wuxuu rabay inuu dhiiqa lugaha u geliyo. Waxaa la isla soo qaaday hadallo. Hadalku kolley waa sheeko soo socotay oo bilowgeedu meel kale ayaa lagu soo bilaabay, laakiin muuqaalka intanaan ka hela iyo codka. Burco iyo Ceergaabo ma aho seef, waa khatar. Innagaaba joogno ka talinee, maxaa khatar ka dhigay? Sarwaal gaabta ayaa ku badan ayuu dhahay ninkii sirdoonka. Hagaag, taas marka waxay caddayn u tahay in maadaama ayagu is og yihiin in horta meeshooda sarwaal gaabta la sheegahayaba ay ku badanta. Sarwaal gaabtu maxay tahay? Waa yaryarka. Yaryarku maxay yihiin? Waa afduubti. Afduubtu maxay yihiin? Waa shabaab. Dadkaas inay Ceergaabo ay ku badan yihiin. Odaygii waa soo boodo, wuxuu dhahay war ninkii Akishe ee hadda goor 2025-tii dadkii wax qarxiya ka mid ahaa, ee waagii la xidhi jiray Hargeysa lagu xidhay, ee gabadh reer Sheekh Saaqa buu qabee siidiga aanu ahayn ee la soo daayey, ayaaba halkaa wuxuu ka furtay maqaaxi buu ninka halkaa ka furtay, restauranti buu ka furtay. Luuqad kaloo ku hadla restaurantida waa Ingiriishi, laakiin maqaaxi buu ka furtay. Hoteel Dahabshiil ay dhisatay oo weyn oo halkaa ku yaalla ayuu ninka maqaaxi ka furtay, guri dabaqa. Markaasuu hadalka uu sii wado, wuxuu leeyahay haddana odaygii ninka Hargeysa ka tegey ee Burco ka tegey halkaa sababta uu u tegey, maadaama ka kalena uu dhahay sarwaal dabagaabta ayaa ku badan, waxbaa ku jira wuxuu ninka halkaa u tegey. Waayo ninkan hadda ka hor baa la xidhay isla sheegaya, argagixisanimo ayaa loo xiray ninkaas, kadibna waa la soo daayey. Marka ninkii wuxuu leeyahay Burciyi Hargeysa uu ka cararay oo Ciirgaabuu ka furtay maqaaxid, maqaaxidaana waxaa weeye yaryarkaa meesha ku badan. Markaasu wuxuu leeyahay waan ku daba jirnaa, waan ogna. Kii kalaa soo booday oo wuxuu dhahay qayb ka mida xisbiga Waddani ayaa sawirro habeen dhaweed meesha iskaga soo qaado kusoo gala. Odaygu marka halkaa inuu dhiiqa ka galiyo wuxuu raadinaya ma aqaane eh, odaygu meesha ma uusan sii gelin. Marka odaygu wuxuu leeyahay war ha xidhine, marka hore xogta idinkoo ka dhergan si fiican u hela kuwa buuraha gelahaya. Waa is ogyihiin maarta, ayagaa soo fashilay. Kan midkan la dhaho sirdoonka laleeyahay, sida muuqata wuxuu ku daba maqnaa Faysalku, ku daba maqnaa oo uu wax ka baadhahaye, argagixisanimo ah ayuu ka baadhahayay. Faysalna waxbuu fashilay oo wuxuu sheegay kuwa buurayowa gelahaya ee Ceergaabo ka taga Si fiican ninkan uu xidhiidh la leeyahay oo kale si fiican u baadhay, durbaba ha qabanine, xogta si fiican u hela. Labadoodii way isfashileen. Kana wuxuu leeyahay yaryarka dabagaabta ayaa halkaa ku badan. Si kastaba ha ahaatee, waxyaalihii xan tahay ee la sheegahayay ee lalahaa qoladan Soomaali diidka yaryarkii ayaga waa isla shaqeeyaan, dee waxbaa ka jira. Waxaa weeye dabagaab ayaga dhex joogta, laakiin ayaga aan dhibaataynaynin. Koonfurta keliya ayay rabaan dabagaabtu inay dhibaatayso. Dadkan kale maaragtay ee Soomaalida ee masaakiinta koonfurta la dhibaatayn, laakiin waqooyiga lama dhibaataynayo. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu leeyahay meesha khatarteed badan markuu leeyahay yaryarka ku badan buu yidhi. Labadaas yaryarka ayaa ku badan. Muxuu yahay yaryarku? Waa Burco iyo Ceergaabo. Burcana way joogaan, Ceergaabana way joogaan, labadana waa lagu xantaa. Waxaan maqlay nin magaciisa hadda aan laqsana oo ciidan haysta, ciidankana aan maamulka Somaliland ka amar qaadanin, oo halkaa ku tababarta, oo nimanka yararka la shaqeeya oo magac leh oo la wada og yahay ayaa Ceergaabo jooga. Guruub afduub uu haystaa, laakiin ayaga dhibaato kuma sameeyo, wax ma qarxiyo, wax bedelo, rabshad ma sameeyo, laakiin meesha wuu joogay, waa lagu ogay. Warkaasaa maalmo hore ayaan maqlahayoo socday, laakiin ayaga ayaaba hadda qirahaya inay yaryarka iyo sarwaal gaabtu ay ku badan tahay Ceergaabiyo Burco. Labada meeloodna fartaa lagu taagaya waa meelihii dhallinyaradu ay ka baxsanaysay iyo meela haddaba Shabaab lagu sheegay raggii baxsaday ee Sheekh Adan Sunni iyo maxaan ku dhahaa raggii kale faraha badnaa ee Abwaangabadiid iyo maxaan ku dhahaa Nigeeyi iyo wixii wada baxsay, dhallinyarada baxsatay Ceergaabay ka wada baxeen. Waxay ka wada baxeen waa Burcay ka wada baxeen. Ceergaabana waxaa lagu sheegahayaa inay gurub ay degan yihiin aan laakiin ayaga dhibaato u geysanayn, oo koonfurta ay ugu sokayso Somaliland dhibaateeya. SSC weli lagama raja dhiganoo qalbiga waxay ku hayaan inay tahay dhul Somaliland. Marka laakiin maalinkay si fiican u kala xarig furtaan oo lagu kala tago dunida, lagu kala tegba, laakiin lagu kala tago waxaa weeye oo intay nabadgeliyo labada dhexdood laba maamul ahaan ay u dhacdo, waddooyinka la furo, qarax bay ku bilaabahayaan iyo balaayo siday koonfurta ku hayaan oo kale. Hagaag. Marka Faysal iyo nimankaas wax ka dhexeeya oo xidhiidha annagu caddayn ooma haynoma sheegi karo, laakiin waxaad moodaa inay asaga laftiisa sida hadalkooda ka muuqata ay dabagal ku wadaan oo asaga la rabo in dhiiqa lugaha loo geliyo. Waayo dadka maaragtay siraha baarbaara aday kuu imaan hayaan, sheekay kuu bilaabahayaan, meel bay ku cacaahayaan, waxbay kaaga sheegahayaan, meel bay afaaraheeda gelayaan. Waxay rabaan inaad adigu meesha aad wax ka sheegto, dacayd iyo caytan aad bilowdo, kabacdina ay waxaa weeye hadhow waxaas lagugu maxkamadeeyo ama dembi lagaaga dhigo. Marka odaygu horta asagu laftiisa waa fiirsanay, nin weyn buu iska dhigayo, muun degdegin si u fududaa, muu unsa degdegin, wax kalena muusa sheegin, tartiib u baara buu dhaha. Si kastaba ahaatee nimankan waxbaa ku dhex maqan, nimankan waxbaa ku dhex jira. Aad u mahadsantihiin.